Salmadii aan kasayo ay damac iga gelinooyin. Yaa waraa gabadh inaa jeclaa baa rabtiin idinka. Ha dadka iga badbadiyaan, laakiin xoogaa damaca igala garmo.
Waa maseertay oo biyaha isqabooji. Boqorka hadalka maa tahay? Salma nalka miyaad u shitay? Waa maseertay oo biyaha isqabooji.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad ku joogtaan. Waxaa idin leeyahay markale isku soo noqod waxaana wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawo channelka, waa channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, gambeel ku furo. Aad iyo aad aa umahadsantahay intaasoo dhan noo samaysid. Wixii ra'yiga in xag commentiga noola wadaag. Haddaa video ka heshid, like noo saar. Like adoo saarin video ha ka tegin, mar walba ku sheega, sababtoo ah like wax badan isbedel badan oo sameynaa. Haddaa like aad noo saartid, video waa wareegtaa, qofka like saar, qofka like saar. Adiga almuhiim horta video like la saara dad badan arkay YouTube-ka ileen mugta waxaan computer leeyahay. Like waxa waaye waa ka helay camal waaye. Badi like hadday badato, wuxuu isleeyahay dadka way ka heleen ninkan video ku share garay, dadka dhan YouTube leeda dhan u bandhig oo islaan markii u kaalmeey. Aad iyo aad umahadsantihiin. Marka waxa idin wadataa hordhaca kusoo aragtay ciwaanka ha.
Iya, dadkan salmadii aan kasaayaba damac iga gelinooyin. Video ama ha muuqaal igu soo mention gareey TikToka. Waan jeclahay muuqaaladan oo kale markaan ka hadlayo, enjoy aan noqonaa. Waa ujeedii moo firfircoon iga muuqata xitaa.
Waa maseertay oo biyaha isqabooji.
Waa run, masiir wuu jiraa. Masiirka xataa marka qaar goormuu ku qabtaa mataqaana? Qof aadan filaynin. Maanta adoo isdheys qoftan walaashaada le waaye, waxa uu masiiraysaa adoo isdheys qofka xoogaa markoo kaa dheeraad ama qof kale markaa ku aragta, ha wuu ku taabanaa masiirka. Bee maaha taas, wallahi ani keliya ma arkin, dad badan inay arkeen waa dareema, waana fahmi kartiin kolley. Jacaylka wuxuu yahay adoo filayn oo ku galaa. Sababta oo ku galaa maxay tahay mataqaana? Ilaa ma filaysa, ma kula tashanaya asiga. Ha, waa sidaas, masiirkan waa sidaas, jacayl iyo masiirna waa mitaano, way is soo joogaan. Ilaa maanta qofka haddaa isku dhowdiin, dee walaashaada tahay xitaa aadan damcin, xitaa walaasha isku aabahmaya, micnaha walaal oo isla joogteen oo isku walaal koraad iyo in badan isla nooleed camal hadday tahay camal aan ka wadaatan hooy aabaha ka moodaya walaashaada camal taas camal haddii ay tahay, micnaha isla joogteen, qof kale haddaa ku aragtid, ha wuu ku taawaa masiir. Taas been ma waa wax la isla arkay. Kamaalow saaxib, brother, iyo ka hoos bixin, waa wax la isla arki waayo. Laazim wixii qalbigaaga ku jiro inaad qarsato way iska fiican tahay. Marka qaar waa fardi bixoosaa yeenkaas hoos bixin. Ha, aan saasaa ku dhihi lahay, sababtoo ah Salma iyo Dirac laazim dad mar walba isla joogaan waayo. Ebel Kamaala Salma lagu ogaa, hadda Salma qof kale lagu arkay, anigaba faja ay noo naqatay, asin faja ay naqatay aan umaleynaa. Ha, marka video walba oo Dirac iyo wax isla soo duuraan, Salmo asigoo soo qaataa TikTok oo kusoo degsada, wuxuu leeyahay waa lagu soo bishin karay. Ar Ilaahay ka cabso, adaa iska jecel. Dadka qaar waxay leeyihiin video waa noola soo diraa. War waxaas waa been. Qofka asaa wixiis raadsana, briiskiisa, briiska qofku tilmaama ma jiro, waa may asaa wixiis raadsana. Wixii maanta oo ka hadlaan wuxuu samaysan lahaa asigaa raadsanay. TikTok oo soo galay, sawirada waxa uu raadiyey Salma khaaska oo galay, barnaamijkan uu ku arkay Salma iyo gaagigan oo isla joogaan ayuu arkay, badi waqti isla qaadaan. Marka almuhiim waa kana video oo arka horta, waa kana fiiri Salma wiil gacanta waxa uu qorayso, ayadana magaciisa ku qoraysaa, ayadana isigan magaceeda uu qorayaa waa.
Sidaan ku tago seedahaa inta sare baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan isagoo saddexan. Sidaan ku tago seedahaa inta sare baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan isagoo saddexan.
Marka asxaabe, videogan ayuu arkay Kamaal, waa liisoo mishin garay, kula liisoo diray. Waxaasna waa laga weynaadina, waa laga tagay. Waxaa liisoo diray waxa nin shaqadiisa loo tilmaamaya, nin walba maanta asigaa mashquulsan, nin shaqadiisa loo tilmaamaya maa jiro, waa may. Laazim adiga beera marka u socod, waqtigaa bixis beeraha adigaa qabsanaysid, ila risiqaaga ku jiro meeshaan, risiqaaga ku jiro, wixii risiqaaga micnaha oo aad samayn lahayd adigaa keensaysmaan, yaa ku keena? Waa may. TikTok adigaa kasoo degsad barow nagadaa adi waa lagu soo mishin garay iyo filimkaas adaa mar walba waa ka daba mashquushaa, waa ka daba socotaa. Ilaan Salma adaa lagu ogaay, maanta Salma way kaa weynaatay, qof kaleetee la socotaa. Ha, waa sidaas. Ilaan ada waxaa ka badis walaashay waay, kidi waay, waxa waay. Ha, qofkan mugta aadi nololou leeyahay, mustaqbalou leeyahay. Qofka intuu yaryahay mustaqbal oo samaystaa. Kamaal ay isigan markuu video arkay muxuu sameeyey? Arag aan daawanay Kamaal Cabdul, waa kana asigan.
Iya, dadkan salmadii aan kasaayaba damac iga gelinooyin. Video ama ha muuqaal igu soo mention gareey TikToka. Waan jeclahay muuqaaladan oo kale markaan ka hadlayo, enjoy aan noqonaa. Waa ujeedii moo firfircoon iga muuqata xitaa.
Waa maseertay oo biyaha isqabooji. Boqorka hadalka maa tahay? Salma nalka miyaad u shitay? Waa maseertay oo biyaha isqabooji.
Kamaal Abdul macnaha anaa laigu soo mention gareey.
Saacadda hadiyad ahaan u dhiibtay waa lagu xarakoonayaa. Saacadda hadiyad maxaa? Saacad mas xirnaya asi? Ha, bilawgaa umlana saacadda waa xirnaya. Kulley saacad oo qof dumar looga talagalay haddii sare ka xirto waa taraar xooyaa umlana. Caadi le waay, macnaha enjoy le waay, mafahanti? Waxaa laga yaabaa in macnaha as u haynay ama enjoy rula. Haddii saacad qof dumar loo iibiyo oo qof rag xirto, maxaa la dhihi karaa?
Qalad waa taas.
Qalad miya? Caadi le ahaa.
Qalad aad u weyn waa. Qof dhan haddii kula soo jeclaaday.
Hee.
Aad nirag wax laga qaad, nirag looma geeyo waqti hore.
Hay, saacadda ma ku furaya adigan?
Si.
Waa maseertay oo biyaha isqabooji. Waa maseertay oo biyaha isqabooji.
Salmadii aan kasayo ay damac ii gelinooyin. Yaa waraa, gabadh inaa jeclaa maa rabtiin idinka? Ha dadka iga badbadiyaan, laakiin xoogaa damaca igala karmo. Haddii damac la igeliyo, igu soo wada damacdaas igalaya waa fiir.
Waa maseertay oo biyaha isqabooji. Boqorka hadalka maa tahay? Salma nalka miyaad u shitay? Waa maseertay oo biyaha isqabooji.
Okay, horta sidiisaba wax walba ha qarsamo, laakiin dareen ma qarsamo. Haa, saa ujeedin, dareen ma qarsamo. Kamaal Abdul xoogaa dareen wuu jiraa. Kulley wixii jira aa jire, kulley dareen horta wuu jiraa, laakiin dareen banaan yaalaan u jeedin maahine, dareen xoogaa wuu jiraa. Okay, dadkan ayagani waxa waaye caadi ma ah. Commentiga waxay uu soo qoreen saacaddii Salma hadiid ahaan aa uu gadaysid, gaayga kalaa la siiyey aw Kabaalo adeeg ku taala. Ha, waa sax. Saacaddi kama Salma u gaday, Salma ayadan wiilkaas kaleeta siisay, waa macquul. Labada qof haddii iska helaan wax way is siiyaan. Asigan uu meersado, waxaa laga yaaba kula inay weys qaadanaysi oo u dhiibtay. Waxaa laga yaaba kula inuu dhahay ii dhiib hal mar. Laga yaabo xisaabtan ku dar inay iskaga heleen, micnaha inay saacadda ay siisa xitaa inay ka hesha xitaa ku dar xisaabta, inay ayadaada sacdan aday kugu qurux badan tahay hoo, inay dhad xisaabta ku dar, adaa ku darin la iyadoo weys qaadoos iyo inay ii dhib dhah iyo waxaas la dhihin. Haa, ama meersan ilaa runta rabbiyaa kugu jecel, in lagama meersado ma fiicno. Okay, marka saxaabe, dareenka horta waa sidaas. Kulley xasaasiyadeena leedahay baashan way macda macaan macaan ku dar waaye. Salmo iyo wiilkan kaleetana kulley mar walba waxa waaye waa dad isla jiro, waqti haddana isla qaadan. Si Kamaal hore Salmo uu waqti ul qaadan camal, qofkan waqti oo qaataa ileen YouTube-kiisa mar walba ay kasoo muuqataa. Kulley dad isfahansan waa leen dhihi karnaa, ileen saas leen dhihina wax kalma soo wadnaa. Dad isfahansan waay. Kamaal iyo Salmo hore isfahansanaay, haddana wiilkan iyo Salmon way isfahansan yihiin waay. Filinkii Kamaal eeb cunro waay. Okay, marka asxaabe, kuley dareen horta ma kharsame. Kuley wixii jiran ayagaa banaanka iska soo bixi doonaane, aan la socon videogan videoga ku xigo. Kuley Kamaal waa kana, asigan wuu iscelcelinoyaa, waa lagu soo mishin gareeyo, taagan yahay. Dadkan mar walba uu iska jecel yahay inuu ka hadlo barnaamijkan Salmo iyo wax Salmo iyo wiilkan Dirac lahay. Marka wax walba asxaabe waa sidaas. Marka kuley an ra'yi ahaanta teedi markaan ka hadla ra'yi ahaan, Kamaal xogaa wuu ka maseeri wiilkaas aan dhihi karaa, sababtoo ah mar walbo fiidiyaalkoodu ay soo duubaan TikTok, ay soo diraan oo ay soo dhigaan, wuu soo qaataa fiishay wax la jiro. Haa, mar walba uu ka daba mururuq dhowdaa, dareenkiis inuu soo bandhigto diidan yahay. Ilaa anaga magaca ku siinaa kaasaa hor u dhahay waa walaasheeda oo dhahay walaaltinimada leen kuu ognahay. Haa, qofta ha xayirin, waqtina ha kulminin. Ah, qofkii rabto hala jabsato, waqtina hala qaadato. Adiga kudaa mashquulka iyo fiidiyoyaashooda soo qaadanaysa mar walba ay ka hadlaysa, iska dhaaf waxaas camal. Haa, ileen in laisku mashquul ma fiicna. Ra'yi ahaanteed waaya inuu dadku mashquul ma fiicno, fiidiyoyaashooda inuu soo qaatana ma fiicno, inuu kor ka arko oo ka socdo aad jeclaan lahay. Haa, amin ra'yi ahaanteed. Adina wixii ra'yigaaga adaa og maaho, wixii ra'yigaaga commentiga noogu soo qor. Masaxsan yahay inuu fiidiyoyaashooda mar walba ay soo duubaan Salma iyo Dirac alla wiilka youtuber waaye, inuu fiidiyoyaashooda oo mar walba oo soo qaato oo reaction oo ka bixiyo ma fiican tahay mise mashquul waaye? An waxaan dhihi karaa xoogaa mashquul waaye, ku mashquul waaye aan dhihi karaa. Marka adiga iyo ra'yigaaga, qof ra'yigaa tahay kule, wixii ra'yigaaga videogan waa aragti, wixii ra'yigaaga commentiga nagu soo qor. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Arag dambe oo xiise leh, videogan video xiga ayaana balan ah. Waa anigoo magacay Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Bye bye, is arag dambe xiise leh, waqtigaagan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.